Dabagala dagaalka, isagoo la hadlaya xukuumadda jilicsan ee waqti xaadirkan dalka hogaaminaysa, bal hadalkiisii aynu ku soconno.
Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fidmaraa nugu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha.
Waayahay, haddaba ninkan wuu doobinayaa. Hadda waa gala dagaalka, sababtana waxaa iskale xukuumadda jilicsan ee waqti xaadirkan talada haysa, laakiin waynu ognahay cid u jawaabaysa inayna jirin. Anaa u jawaabaya haddaba gala dagaalka. Gala dagaalka, maadaama aad aragtay rag jilicsan inay dalka maamulayaan waqti xaadirkan, adigu soomaahan shalay Muuse naga qabta, Muuse yaana waash ka toonnaa, war Muuse miyuuna Ilaahay ka baqaynin, war Muuse xaddee xaggeenu kaa galnaa, waa adigaa lahaa shalay. Inaad maanta sidaa u hadashana sababtaa waxaa iskale xukuumaddan jilicsan. Gala dagaalkan waxaan leeyahay, adigoo og waxa aad tahay iyo annagoo og waxa aad tahay, dagaal hadday noqotona kuwa iminka kursiga Somaliland ku fadhiya ayaa kuu hiliyey, ayagaana dhabarka naga toogtay, ayagoo danahooda siyaasadood eeganaya. Hadalka maanta aad ku hadlayso, cidda heerkaa ku gaarsiisay waa kuwa kursiga ku fadhiya ee shalay ciidankeenii basaasay. Annaga saraakiisha aad naga haysataan, ama inaad dhulka wada dhigtaan oo ciidda aad ka hoos marisaan, ama inaad soo daysaan, wax ka dhaxeeya ma jiraan. Labadana diyaar baynu u nahay. Dagaalkii horena annaga kuma guuldaraysan, gala dagaalkow, laakiinse jir qaybkayga ka mid ah ayaa kuu hiliyo ku basaasay. Maantana hadalkaas ayaga ayaad u doorxulaysaa. Go'doomin kuma jirna annaga, dhaqaala la'aana nama hayso, laakiinse cidda dhaqaala la'aan hayso ee dhalinyartooda maanta magaalada Laascaanood ee qamriga ay ku cabayaan, ee wada saqraamiin ay yihiin, ee hablaha ay ku kufsadaan, ee dadka ay dhacaan, waa idinka, khaasatan magaalada Laascaano. Marka gala dagaalka, ciddoo hadalka u door xulayo ma aha dadkii Muuse Biixi mabdi'iisa iyo fikirkiisii taageersanaa ee laakiin waxaa u door xulaysaa dadkii idinka nii taageersanaa shalay ee lahaa dadkaasu yaana lala dagaalamin, dadkaasu waa dad Somalilandeesar ah, oo weliba idinku koodkii ciidamada qaranka Somaliland inii soo gudbiyey. Dadkaasaad ku dhaga hadlaysaa. Laakiin macal asaf waxaan aad aad ugu xunnahay in maanta gala dagaalka aynu ognahay shalay inuu Muuse ka calaacalayay oo Muuse uu Ilaahay ka baryay inuu hareer mariyo, in maanta Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa shalayna u hiilisay inuu ftada kusoo kala qabtay. Waan soo dhowaynaynaa in aad sidaa ula hadasho xukuumaddan jilicsan. Kolley iyo kolleyba cidda aad tilmaamaysana waa xukuumadda jilicsan oo Cabdiraxmaan Garawadeenka uu yahay. Daasayd waaba intaasu. Laakiin Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: maba lulatee maxay layftaa? Walle bile italle muusoo joogi lahaa sidaa uma aada hadasheen. Cidda annaga naga guulaysatana waa Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisii ee basaasin annaga nagu dhex jira ahaayeen, weliba ayagoo dantooda siyaasadood eeganaya siday kursiga ku tagaan. Cidda annaga naga hiilisay waa kuwii baraha bulshada inay soo fadhiistaan odhanayay annaga Yusra Harti baynu nahay. Cidda annaga naga hiilisay waa ciddii idinka wararka iyo waxa aynu damacsannahay had iyo jeer nii soo gudbi jiray, laakiinse idinka annaga nagama guulaysan. Laakiin inaad sidaa ula hadasho Nimanka waqti xaadirkan kursiga ku fadhiya waa istaahilkood weya shalay, waayo ayaga annaga dhabarka naga toogtay, ciidanka qarankana dhabarka ka toogtay. Laakiin idinku waxaynu ognahay inaad balanbalayseen, inaad qaxayseen, in waxaynu ognahay ciidda xalaalaynii ahayd, inuu doofaarka xalaalnii ahaa baynu ognahay. Raganimadaana Muusaa lahaa. Marka gun ciddii u hiilisa sidaasaa u dambaysa, waayo waxaa la yidhi gunta lama soo dhawaysto. Waayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la yidhaahda gala dagaalka ku magac dheer, de waa gun. Laakiin gunta ciddii u hiilisay ee shalay halkaa buuraha galaysay sidii Somaliland dhabarka looga jibiyo, idinkana nii soo basaasaysa, kuwaasaa iniga liitaa. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan Ciro ee tegay Kenya, horena waynu u sheegnay. Haddaba Kenya muxuu ka doonay? Bal haddaba Xuseen Deer, ahna afhayeenka madaxweynaha, xataa madaxtooyada iska dheh, iyo ummadda wax aan jirin ee halkan la soo hor istaagay, laakiin xaqiiqda jirta annaga aynu ognahay, eena qaybta dambe aynu kaga hadli doonno, bulshadana u bayaani doonno wuxuu u tegay Cabdiraxmaan. Bal horta Xuseen Deer muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya iyo safaaradaha dunida ee dalka Kenya fadhigoodu yahay, isagoo kala hadli doona danaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto kuwo dhaqaale, kuwo amni, kuwo istaraatiijiyeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Sidoo kale, muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi, dhismahaasoo si qurux badan loo qalabeeyey.
Dhismaha safaaradda cidda dhistay ee qarash gelisay waa xukuumaddii hore oo garwadeenka oo ka ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Taa horta ku biyo caba reer Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan qarash uu geliyey 5tan bilood uu joogo oo safaaradda uu ku dhisay, walaahi bilaahi tala inaysa ahayn. Cidda qarashka gelisay waa Muuse, cidda dhistana waa Muuse. Hankiisa heerkaa u taagnaa Muuse Biixi, laakiin xariga ha jaro calaf buu u yeeshay, laakiin shilin uu ku darsaday, eeg haddaa, gambo uu ku darsaday ma jirto Cabdiraxmaan. Xukuumaddii hore ayaa arrinkaa ka dambaysay, ayadana heerkaa gaarsiisay safaaradda. Taa marka halkaasaa kaga tago. Xuseen Deer wuxuu sheegay inuu la kulmaya hay-adaha caalamiga. Waa saxoo Cabdiraxmaan cidda uu la kulmayo waxaa ka mid ah WFP, hay-adda cuntada adduunka, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyo weliba UNHCR. Bal u fiirsada haddaba, ayuu la kulmaya iyo hay-adaha deeqda bixiya. Waa nin baryo tegay, laakiin dan Somaliland ah ee arrimo siyaasadeed halkaa umuusa tegin, dhaqaala doon weeyaan. Bal u fiirsada safaaradaha uu la kulmaya Cabdiraxmaan yaa ka mid ah, maad garanaysaan? Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa ka mid ah dadka uu la kulmayo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa maqaamka Somaliland heerka uu gaarsiiyo eenu aragno. Saas sababtaan u leeyahay waxa weeye, waxaynu ognahay Jabuuti asagoo Ismaaciil Cumar Geela la fadhiyo inuu ka dambeeyo calanka Jabuuti, aan la soo agdhigin calanka Somaliland. Bal madaxweynaha dalka Kenya William Ruto la kulmayaa baa la yidhi, aynu aragno inuu calanka Somaliland ka dambeeyo. Taaseed eeg hadda, safaaradaha lagu leeyahayna wuu la kulmayaa, waa safaarada nuuc ma ah. Annaga waxaynu rabnaa hadduu qofku madaxweyne uu yahay ee la leeyahay waa madaxweyne, waa in uu la kulmaa safaaradaha internationalka ah. Laakiin NGO iyo safaarada, tusaale ahaan safaaradda Finland lama kulmi karo, waayo waa nin basaboort Finlandes haysta tusaalo. Bal eeg hadda, waayo qofku sideedaba waxaa loo baahan yahay sida Washington DC, Paris, Berlin, eeg hadda, Rome, inuu madaxda ra-iisul wasaareyaalka iyo madaxweyneyaalka uu la kulmo sida Muuse Biixi uu la kulmi jiray. Laakiin Cabdiraxmaan lagama yaabo, waa dhaqaalo doon. Xuseen Deer waxaan leeyahay, ummadda waxa aad u sheegaysa inaad ka dayso ee hudurka aan waxba ka jirin. Diyaaradda ma aha diyaarad dalka Kenya ay soo dirto qaas ah, waa diyaarad lagu soo kareeyey $25,000, 25,000 ayaa lagu soo kareeyey. Cabdiraxmaan xagguu ka keenaya lacagta? Idinkaa inii dhiibay. Halkoo ka keenaya Cabdiraxmaan lacagta? Waa shacabkii lacagtooda weeyaan. Waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud, hadba diyaarad ku bood ee hadba waddan teg. Eegada marka waxaynu leenahay ummadda In laga daayo mara habaabinta. Wixii halkaa loo tegay waynu ognahay. Ummadda haddaynu imika u sheegnana, waxaynu ognahay britoole in mudaaharaad lala soo baxayo, laakiinse waxaynu leenahay haadaanta laga tuurayo waddanka ha laga daayo Cabdiraxmaan iyo kooxdiis. Horena waynu u sheegnay inuu tagayo Kenya. Aawe Etoobiya mey? Oo waxaynu ognahay Etoobiya in MOU gee dib rabta inay usoo, magaranaysaa, boorka ugu soo kicisa, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan way isdhagatiraysaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan dan iyo xaaji kama laha horumarka Somaliland. Kaliya NGO-yadaana waxaynu ognahay eegada ee mashaariicda la rabo in la fuliyo dad gaar ah in koota loogu xiro kuna heeb ah Cabdiraxmaan. Xaqiiqda taa weeyaan, xaqiiqda taa weeyaan, laakiin shacabka Somaliland war kama hayaan. Marka waxaynu leenahay diyaarad gaar baa loo soo diray iyo war maad aragteen taliyihii ciidanka sirdoonka ayaa raacay. Eegada, bal maxay ahayd safarka maanta Kenya ay ku tageen hadday ku tegi lahayd Etoobiya? Eegada, sumcadda Somaliland cirkaas isku sii shareer leed, oo waxaynu ognahay cadowga aynu leenahay inay ka nixi lahaayeen. Laakiinse wadanka ninkan muqtaxaadirka gacanta ku haya isagaaba cadow ku ahay, inaynu ka hortagna aynu ku qasbannahay. Ummadana wax alla wixii lala soo kulmay waxaynu leenahay ha loo sheeganimaya.